Waxaan ku hormaraynaa arrinta ku saabsan meydadka maanta lagu arkay marinka Netzarim, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen xalay. Saacado ayaa laga joogaa markii ay ciidamada Israa'iil gebi ahaanba isaga baxeen marinka Netzarim, halkaasoo ah goob muhiim ah iskuna xirta koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Waxaana maanta markii ugu horreysay gawaarida dadweynaha si xor ah ay ku marayeen halkan, oo ciidamada Israa'iil ay muddo ay deganaayeen, saldhig weyn ay ka samaysteen, saldhigan oo la aaminsanaa inay aada u adkayd inay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan. Laakiin iyadoo la dhaqangelinayo heshiiska xogaga iskacaabinta lala galay 15-kii bishii lasoo dhaafay ee January, waxay ciidamada Israa'iil ay ku qasbanaadeen xalay inay gebi ahaanba ay ka baxaan marinka Netzarim. Maxaa maanta marinka loogu tagay marka? Sida muuqaalada warbaahinta ay baahinayso oo qaarkood ay adagtahay xitaa inaynu halkan ku baahino ay muujinayaan, waxaa loogu tagay meydad aada u tiro badan, qalfoof iyo dad aad moodo sidii yacni aaswadareed oo kale in lagu sameeyey gudaha xerada Netzarim. Dadka marka waxay isweydiiyeen, tolob sidee halkan ay u deganaayeen? Midadka qaarkood waxaad arkaysaa inay qalfoof oo keliya ay noqdeen oo muddo hore la aasay, taasoo ka dhigan ciidamada Israa'iil inay dad badan oo shacab oo Falastiiniyiin ah intay nolosha ay kusoo qabteen halkan ay ku dileen. Waxaanay qayb ay ka yihiin dadka la weysan yahay ilaa iminka nolol iyo geeri halka ay ku sugan yihiin. Marinka Netzarim markaad eegto waa goob muhiim ah, sidaan ayaa loo burburiyey oo gebi ahaanba muuqaalada dusha sare markaad eegto waxaad dareemaysaa in aada loo burburiyey oo diyaaradihii dagaalka ay duqeeyeen, sidoo kale baldoosaradooda ama cagafcagaftooda ay ku baabi'iyeen inta ka hartay ee marinka Netzarim. Markaad eegto marka muuqaalka waxuu muujinayaa marinka Netzarim, gaar ahaan agagaarka deegaanka lagu magacaabo Almaqraba iyo deegaanka kale ee Juhri Aldiiq oo bartamaha marinka Gaza ah, in si weyn loo burburiyey oo diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen. Juhri Aldiiqna waa goobta ay sida weyn xoogag ay kaga howlgalayeen bilowgii dagaalka. Ciidamada Israa'iil inay halkan ka baxana way ku qasbanaadeen si loo dhaqangeliyo heshiiska. Muuqaalada waxaa kaloo ay muujinayaan, sida wararku ay sheegayaan, in wadada dhinaca Salaaxudiin la yidhaahda iyo dhinaca kale wadada Al-Rashiid. Marinka Netzarim marka in dadka shacabka loo furo waxay ka dhigan tahay arrin kale oo muhiim ah, maxaa yeele dadka waqooyiga kasoo baxa ee doonaya inay koonfurta tagaan waa halkii ay marayeen, maadaama muhiim ay u ahayd isu socodka labada dhinac. Si xor ah ayayna maanta gawaarida halkan kaga gudbayeen. Wariyaasha telefishinka Aljaziira ee lagu kala magacaabay Hishaam Zaquud iyo Anas Al-Shariif ayaana goobta intay tageen waxay yidhaahdeen waa markii ugu horreysay oo aan halkan isku arkayna muddo sanad iyo bara, maadaama labadooduba ay ka kala waramayeen labada dhinac, waqooyiga iyo koonfurta, dhacdooyinkii ka dhacayay. Marka xaalad aada u adag ayaa halkan laga diiwaan gelinayaa. Mas-uuliyiinta maamulkana waxay sheegeen inay tirikoob ku sameynayaan wadarta guud ee meydadka halkani lagu arkay. Waxyaabaha kasoo kordha waan eegi doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaan raaciyo mowduuc si weyn ay Soomaalida u hadalhayso oo ku saabsan dhinaca iyo magaalada Gaza. Dadka shacabka ah waa laga barakicinayaa markii la yidhi hadalla soo baxay. Waxay dad badan ila wadaagayeen sheekooyinka ku saabsan inay dadka Falastiiniyiinta ay yidhaahdeen, yacni ay aflagaadeeyeen Soomaaliya, iyo maadaama warbixino hore aan idinla wadaagay ay ku jireen in Morocco, Puntland iyo Somaliland Trump uu yiri waxaan doonayaa halkaasi inaan dadka aan geeyo. Marka hore waxaad ogaataa guud ahaan mar kasta oo ay sheeko soo baxdo waxaa jira dadka faa'iidaysta. Ma waxaad markii hore horta u taageeraysa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay ku ammaanaan? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo. Mise waxaa la hilmaamay hadaladii ay hogaanka ugu sarreeya xoogaga iska cabinta sida Ismaaciil Haniye iyo xubnihii kale ee markii magaalada Dooxa ay kula kulmeen Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi markii wiilkiisii uu dhintay, hadaladii ay yidhaahdeen Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed waa dad aada u wanaagsan, weligeen ma hilmaami doono, waa dad ahludiina. Yacni hadalladaasi si weyn looma buunbuunin. Maxaa qaybta yar ee negativeka si weyn loo buunbuunaya? Tan kale, dhinaca kale, miyaa la iloobay inay jiraan Falastiiniyiin aan Islaam ahayn ama diinta Islaamka aanan haysan, kuwaasoo doonaya inay ka shaqeeyaan kala qaybinta guud ahaan dadka Islaamka? Dhinaca kale, miyaanay jiri karaynin in sirdoon doonaya in arrintan yacni ay qeyb ay ka noqoto kala fogaanshaha dadka muslimiinta ah? Midda kale, ma waxaad hilmaamtay qadiyadaadu inaysan ahayn laba qof oo kusoo ammaanta, balse qadiyadu ay tahay masjidka barakaysan ee Qudus? Marka waxaan rabaa arrintan in sidaasi loo fahmay oo ay jiri karaan sirdoon arrimahan ka faa'iidaysanaya ama laba qof oo ah shacab Falastiiniyiin dad sheeganaya oo wargeysyada waaweyn ee warbaahinada caalamiga ah ay yani wareysan. Aniga warbixinadaas waan arkay, laakiin wax muhiimad ah waan sii waayey, mana aysan ila muuqan inay u qalanto inaan adiga kula wadaago. Maxaa yeelay waxaan fahmi karayaa wargeysyada qoray iyo halka ay ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin. Marka mararka qaarkiin waxaa muhiim inaad fiirisid yaa qoray warbixintan, Muxuuna aragti ahaan ka aaminsan yahay qadiyadda Falastiin? Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi dad badan ayaa ila soo wadaagay oo doonaya inaan ugu yaraan wax ka iraahdo, lakiin intaas ayaan kusoo koobayaa. Adigana aragtidaada wanaagsan waad nala wadaagi kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ra-iisul wasaare Netanyahu uu xog cusub bannaanka keenayo ama uu caqli cusub uu la yimid, kaas oo aanan u cuntamaynin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waa maxay xogta soo kordhaysa? Sida uu baahiye telefishinka Alcarabiya, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu u diray wafdi aan awood badan lahayn, kuwaas oo la sheegay in aysan fursadba u haysan ama go-aan aysan ka gaari karin go-aanka gaaridda wareegga labaad ee wadahadalada. Muxuu Netanyahu doonayaa? Waana maxay sababta wafdigaasi loo diray? 19-kii January waxaa si toosa loo dhaqangeliyey wejiga koowaad ee marxaladda heshiiskii la gaaray, kaasoo 15-kii January lagu saxiixay magaalada Dowxa oo dalka Qatara. Wejiga koowaad wuxuu dhigaya inuu soconayo 42 maalin, laguna sii deynayo tiro maxaabiis oo 33 gaaraya oo dhinaca Israa'iil ah iyo Falastiiniyiinta oo ku dhowaad 2000 loo sii deynayo. Marxaladii shanaad ayaa hadda la marayaa oo maxaabiista xogaga iskacabinta shan jeer ayay sii daayeen. Maxaa soo kordhay marka? Sida telefishinka uu leeyahay, waxaa suuragal ah oo laga baqayaa in heshiiska wareegga labaad la isku fahmi waayo ama uu burburo. Muxuu Netanyahu doonayaa? Waxaa soo baxaya Netanyahu inuu doonayo in la dheereeyo wakhtiga wejiga koowaad ee 42-da maalin ah oo maalmo dheeraada laga dhigo oo aanan loo gudbin wejiga labaad. Ilan wejiga labaad qorshayaal kale ayaa la doonayaa in la dhaqangeliyo oo arrimaha Rafax iyo kabixitaankeeda iyo ciidamadaas dib u laabashadooda guud ahaan magaalada Gaza inay faarujiyaan. Wejiga saddexaadna waa in dib u dhiska laga wada hadlo. Marka markii uu tegay magaalada Washington kadib, waxaa soo baxaya Netanyahu inuu go'aansaday in wafdi aan awood lahayn oo go-aano aanan gaari karin uu u diray dhinaca iyo magaalada Dowxa, kuwaas oo ka dhaadhicinaya xubnaha wadahadalka wada in 42-da maalin la dheereeyo, sidaasina uu maxaabiis uu ku helo. Taasina waxay horseedaysaa, baa layidhi, in heshiiska uu burburo. Sida wararku ay sheegayaan, xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta horey ayay u sheegeen in Netanyahu uu ka cagajiidayo hirgelinta ama go-aanka gaaridda marxalada labaad ee wadahadalka. Wafdiga Netanyahu uu u diray dhinaca iyo Israa'iil, dhinaca iyo magaalada Dooxa, waxaa qayb ka ah, baa layidhi, agaasimaha maxaabiista maqan oo magaciisa lagu sheegay Major General Gal Hirsheeh. Sidoo kale waxaa qayb ka ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaag loo yaqaano, kaas oo aanan magaciisa la xusin. Sidaa daraaddeed marka Netanyahu waxa uu doonayaa marka in maalmihii 42-da ahaa la dheereeyo, maxaabiis kale uu helo oo wejiga labaad yacni xogaa shaatiga loo bedelo. Waxaana dadku ay wada xasuustaan hadalkii uu ka sheegay magaalada Washington ee dalka Maraykanka kadib markii Trump uu la kulmay, oo waxa uu yidhi: "Waxa aan doonaynaa inaan dib u soo ceshanno maxaabiisteenna, sidoo kalena aan burburino xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta." Ereyga dib u soo celintaasi marka waxaa loo qaatay inuu ula jeedo sida awood oo kale. Marka lagu saleeya marka ama lagu biiriyo go-aanka ah inuu doonayo wejiga labaad inaana loo toos loo aadin oo maalmahan oo keliya la dheereeyna, ugu yaraan way is shabahayaan. Mas-uul sare oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ayaa horey u sheegay taasi inaysan dhici doonin, keliyana maxaabiista wadahadal lagu soo dayn doono. Saddex marxaladood ayaa qorshuhu ahaa in la maro. Marxalada koowaad 42 maalin ay socoto, marxalada labaad sidaas oo kale dhowr maalin ay socoto, marxalada saddexaadna laga wada hadlo sidii loo dhisi lahaa magaalada Gaza.